Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo maalintii shalay hayd sheegay inay ka goosteen Somaliland kuna biireen maamulka Puntland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Badhan, iyagoona arrintaasi ku sababeeyey hoggaan xumo ay ku sheegeen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona fariimo kala duwan afhayeenka u diray shacabka kala duwan ee ku sugan Sanaag Bari iyo shacabka Somaliland.
Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah waktigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daray iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Intu waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo August 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen, iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo bannaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timid. Kow iyo laba iyo afar baanu ku celinay, laakiin lanama dhegaysanayo. Cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan 3 sano kadib markay nimankan talada dalka haya waktigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mid ah. Waxaad ka warqabteen maalinta kursiga ay fuleen ilaa yowmin haada ummadda Somaliland dhexdooda isnaca bilaabmay iyo saana diyaar ugu hayn xanaftii ay doorashadu ka tagtay xalinteeda. Xisbi ahaan waxaanu bulsho weynta Sanaag Bari ugu baaqaynaa Muuse Biixi wuu tegayaa oo waa hubaal, ayaan la kala tegin. Waxaanu u sheegaynaa Sanaag Bari bulshadeeda iyo bulshada kale ee Somalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaadi tahay isku haynta dalka iyo dadka. Sanaag Bari iyo bulshadeeda waxaanu leenahay saldanad guuna baa tihiin, Somaliland taariikhdiidaad ku suntan tihiin, dakharada iyo nabarada iyo waxa qalbigiina xanxantaynaya ee idinka imanaya nidaamkan Kulmiye ee fashilmay 2 sano ku fashilmay ee tegi doonaa yaanu idin damqi ee Somalilantii aad qurxinayseen ha ka socdaalina ee jooga baanu leenahay. Ummadda Somaliland bari ilaa galbeed waxaanu leenahay midnimadiinii baa muhiim ahayd, qarankuna taasu ku qurux badnaa, taa aynu wada ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu furi doonaa, samirka iyo dhabar adayga aynu ogaano, nidaamkan jirana ha loo diyaar garoobo sidii gacan buu ku yimid gacan aynu meesha ugaga qaadi lahayn oo cod xor iyo xalaala aynu ugu bedeli lahayn biidni Illahi baari aad.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.